Anoo shaqo ku maqan bay inta guri iigu yeertay. Guriga markaa imaaday bay boolis igu dul keentay, banaanka u taagnaa, way i xirtay, way i dulmisay. Ramadaan 10-ka dambe bay i xirtay. Ilaahay baa igu ogyahay, cunugii 4 bilood bay dishay. Yowmul qiyaamaha iyadaa loo soo fadhiisin doonaa. Cunug 4 bilood ku jira bay kow ka siisay inta xabsiga ku jiray.
Adaa i ceejisay, adaa i
Ha aamusto.
Aamus, mudgal.
Inta xabsiga ku jirtay, intaan xabsiga ku jiray aan dhehe, cunugayga bay dishay.
Mudgal. Ma soo xaaqday?
Ilaahay baa Ilaahay way dishay, biis biis baa loogu soo saaray.
Miyay soo xaaqday?
4 bilood cunug weyn buu ahaa. Booshin bay ku samaysay. Markhaati magaalada way u buuxaan.
Subxaan.
Ragga isbitaalka anaa imaadeen.
Adaa dishay, adaa i ceejisay.
Ha aamusto, ha aamusto.
Mudgal. Wallahi waa ku tuuraya haddii kale.
Ha aamusto.
Mudgal, ninka hadal buu ii wadaay. Mudgal ha.
Wah.
Sida.
Cunugayga ninkii isbitaalka geeyey baa anoo maalin gaari meel fog inta geystay laigu samaynayo baan ku yidhi, "Niyow saaxib, soo bax ituur," baan ku yidhi. Ninkii wallaahi markuu u waday wiilku wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waan guursaday," buu igu yidhi. Nolosha waxay tahay ma garanaynin. Muxudiin walaal, waxaan ku baryaaya buu igu dhahay, inaad ero cafi. War maxaa iga halaysa kuu cafinaa markaan yidhi, wuxuu igu yidhi, "Gabadhaadaan taxi ba tagsiilan ahaa isbitaal baan geeyey," buu igu yidhi. "Cunugaadana way soo dishay," buu igu yidhi. Abti, meeshaan ma taalo gabadhaan. Qof waxaa waaye oo Ilaahay taqaana ma aha. 24 sac guruubabkay saaran tahay, way uga caysaa, raxaween dhan bay caysaa, shakhsiyaddeeday caysaa. Gurigaana markii aan uga dhammaanayn labaday waalid bay caysay. Saas baanu ku furay.
Anima sariirtiisa ninka rabta, ninka anis wax yar oo iskaabulnimada wadanaya bis uu isoo siiyey, waa midgaan, ma fahantay? Alaabta wallahi uu ii diiday.
Hadda waa kadib Sawiradii iyo wixii oo dhan baa la ii soo diray, wixii oo dhan baa la
Wallaahi waa anaa wata iskaabulnimadeyda wallaahi. Guriga ku qaba dheh, alaabtiisa dhan waa u taalaa. Sariirta yariista sangoolka aan watay hataa guriga intuu iga xirtay aan tegay. Marka dambe tolka i raaceen, ma fahantay? Ay dheheen inta shay adig ku leedahay bis ka soo qaado.
Hawaatana gaari xaaji, gaari xaaji qasiima.
Yes, ha, aniga guriga kireystay because of gabadhaan kor saarnaa.
Waxaya wax oo dhan buu ii soo diray aniga hadda Information dhan buu ii soo diray.
Haddee alaabta anaa iskala, wax yar anaa iskala bisa kasoo qaatay. Sariirtiisa weynta wuu haystaa, ma iga taaban kartuu dhahay. Farinjeerkiisa wuu haystaa, ma fahanta? Khasaalada anaa gatay waaga aan shaqayn jiray iyo sariir yariisa ana aan gatay bisa kasoo qaatay. Niyow, ninkaas beenuu kuu sheegin.
Nimanka alaabta ku raraya.
Maxay ahayd, waxba waxyaalahaas uu soo dirtirna meherka haa dhiibo. Ani meherkay lacag deenaan ku leeyahay Daahir Diiniyow ninkaas. Haddii kale sheekadu weynaanay Daahir Cali soo u tagaa. Cunugtana muxuu leeyahay Soomaaliya u diraa, ma fahamta? Soomaaliya ayaa ani weli qof ma ka kisaa, waxa ma kisaa inuu Soomaaliya cunugta yaa lii geyn. Cunugta hadduu hayn karin ha igu soo wareejiya, waxba uma saxiixay. Or soo saxiixi leeyahay cunugtaa wadanaa.
Guriga inaha Wuu ii soo diray. Guriga wax aad uga tagtay ma jiraan, waxoo dhan waa raratay.
Abuu asagaa rartaa umale wallaahi. Ani gurigeygaan deganaan kugu qaban karaa haddaa rabta, ma fahantay? Hal sariira ii taala iyo qasaalada iyo baageyga bes. Hataa alaab waxa dhan wardada markhaati ee, ma fahantay? Albayaan oo ka socdo waa weydiin kartaa, waa beentiis. Wax ma ka qaadin wallaahi oo bilaa oo tala ilaa ilmaheyga iga qaado, intaas bisaa kasoo qaatay.
Gabadha fiiri, ama gabdhaha walaasha ay ku qayaanayaan. Ninkaan lacagta waa diray buu yidhi.
Maya. Walaashay waa adaaba la hadashee, maxaa adi Daahir xasuustaa kaa dhintay walaashay?
Goorma ku Waa ogahay inaan la hadlay. Lacagta waa diray buu yidhi, wayna heleene. Walaasha adigu goorma kuugu dambeysay?
Walaashii haweeney maalin isla hadlna. Cadeynta keen Samaadhin. Adi maalinka muxuu u dhuuntay Samaadhin? Proof keen, proof keen aa ku dhahday ninka, ma xasuusataa? Prooftaa laga sugayo wuu dhuuntay. Albayaana haddana la tegay. Albayaana muxuu dhahay? Lacagta waa keena. Until now waa lagu sugaaya. Way isoo waceen, maxay dhaheen? Ballanta dib baa loo dhigay, gabadha saxiix Soomaaliya ha loo diro. Anina maxaan dhahay? Iskartaa tegaa, ma fahanta? Ninka waa soo xiraa, ma uu gabadheyda Soomaaliya looma diraa.
Haddaan weydiinayaa rasiidka lacagta iisu dir baan leeyahay.
Haa wallaahi bilaahi Daahir Diini, wallaahi waa bentis. Soo dirdhe proofka lacagte, mar horaa la dhahay soo dir. Until now muxuu ugu dhegan yahay? Ninkan waa bentis. Anaa alaab ma kasoo qaadan, Ilaahay ilo og, ma fahanta? Ha dhaarto, kitaab gacanta ha loo geliyo. Meerka maxaa ka daran ba abuu cunugta yariista oo Soomaaliya lagu lugoynayo, ma fahanta? Ilmo yar waaye.
Abta gabadhaan ii ballami buu leeyahay. Ii ballami muxuu ka wadaa?
Fatadaada ureysaa lagu ballaminaa ku dheh. Haddii kale ani hadda wallahi waan dhiiqaysanaa caawe meerkeyga ha bixiyo.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ii ballami buu yidhi. Ma ku tusaa? Su kaamiradan furayaa.
Fatadaada lagu ballaminaa ku dheh, nacalaa kugu taalo. Fiiri Daahir Diini, ii ballami maahane, lacagta gabadha sii ku dheh, tuugiyo mooryaanka eh. Walaa hadda aniga raxweyn dhanaan ka xiranaa, ma fahantay? Afkiyaa celcelinooyaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Soomaalida waxaan tusayaa, sug, anuu wax ma qarqariyo. Ku jir horta. Ma ujeedaa guriga horta alaabta inaan raranaysa maartaa? Ujeedaa horta? Aw Iga daa kolka. Fiiri. Marta. Marta. Marta gaariga Xaji Qasiinka waxaa ku qaadanaysa marta. Anuu wax ma qalqaliyo. Hadda qoraalkiisa u dambeeyay.
Alaabta aan qaado caasi saa u yiriisa yiriisa alaabta qaadaysa maxaa waaye?
Qoraalka akhri.
Waa hal sariir iyo hal farinjeer.
Qoraalka akhri horta. Aniga gabadha ii ballan buu leeyahay hadda.
Haddii soo kordha maxaa qolke kitaab ha ku dhaarta, aniga kitaab ha ku dhaarina, ma fahantay?
Maarta. Anuu wax ma qalqaliyo inaada.
Daahir Diin abuu ninkan fiicno ma u joodo kowdhe. Wallaahi anigu waan soo dacweynaa, booliiska tega, cunugtaasna waa ka qaadaa, ma fahantay?
Lacagtii waxaa siiyey buu leeyahay, odayaashaa siiyey buu leeyahay. Odayaashii soo
Waa been, waxa muu siinin, waa mooriyaan oo isnacay oo isnacay YouTube waa.
Waa fiiri qoraalkiisa day.
Hadduu sii proofkan dheh, proof muu hayaa?
Walaasheed waxay igu tiri buu soo qoray hadda. Sugbal.
War walaashaa wase maxaa ku dhahdaa kii kale?
Sug, waa wacayaa niyo. Qoraalka iga daa baan leeyahay. Muxuu aniga waa wacayaa ii kaadi.
Ah, wac eyga baastarke.
Taleefonka qabanayo. Wareedha niyo, taleefonka iga qabo. Maxaa tiri? Lacagta yaa siisay?
Abta ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday. Soo dhawow.
Mar horaan inaan seexday ahayd, gabadhan way ku wareerinaysaa. Wareerkaas laguma rabo adiga.
Haye.
Qoftan casla caawa qol bay ku jirtay.
Kow.
Inay habeen walba qol saaranaato lama rabo.
Haye.
Qoftan xoolaheeda way haysataa. Fa maxaa la dhahay, odayaasha Raxweyn iyo odayaasha Ogaadeen iyo ayada bartaas fadhido, xoolaheeda waa la siiyey. Walaasheeda way diiday. Habeenkii aan ku dhahay xawaalada inay dirtay in kale shaki baa iga jira aan ku dhahay. Subixii walaasheeda ha isla habeena mashaakida markay maqashay waxay dhahday, "Muxudiinoo, gabadhan xoolaheeda ha isoo gaarsiinin, cunugtan way dhib badan tahay, meesheeda ha naga joogto, wax ay leedahay ma taabanayna," u dhahday.
Adoo hadda lacagteedii 2000 yaa siisay oo ugu dhiibtay?
Lacagteeda ayadaan farta laga saaray.
Kaalay ku tooga South Africa beri haddaa kusoo dacweyn waynin iya beenaan kusha xabsiga ah soor ka dhex cuni wayn. Waraa cunugta markaa leedahay Soomaaliya ii saxiixa u dirsana fatadaada u raasmaa.
Gabadhan afkeeda waa aragtaa, meel bay ii wataa itoogii sheekay soo gashay.
Fatadaada u sheeg, waraa ani lacagteeda dhib tugiyo qaa'inka oo isnacay oo isnacay oo Ilaahay ka cabsoonayn.
U kaada
Tugiyo naag lacag laga dansanaya inta ku arag. Waraa alaabtaada waa iga reebatay, ma fahanti?
Jooji cayda
Waan ku
Hal shay iimaa dhaafay.
Sug, anaa kaa Muud gal Ninka anaa waraysanaya, muud gal horta.
Tugiyo caloosha weyn oo mooryaanka oo bidaarta leh.
Ninkaan waraysta, muud gal. Muud gal inaada. Sii daa Muxidiino.
Abti dhegeyso, aniga maxaa la dhahay, qoftan noloshayda in ay ka dhammaato oo aan kala dhammaano, wanaag ku kala dhammaano, waagay guriga joogtay baan ka codsaday.
Haye.
Way diiday abti, ayadaa halkaa isdhigtay. War Ilaahay ma lahan miya ayada? Qoftan qabri soo ma sugaayo? Subxaan Allah, wax walba guriga aan joogno way diiday. Xitaa waxaan ku yidhi gabadhan yariista, abti, waxaan ku yidhi anagoo nabad qabno guriga nolosha isku fahmi la'anahay, qofta haween walba ina nuxsanayso oo ay fiirsanayso oo sagaal waxaan anagu garan maayo, 90 kaba aniga igu taagantaa arkay guriga. Abti, noloshu ma aha qayli boog ma aha. Qof maanta dhan soo shaqaynayo habeenka guriga hadduu imaado, nin rag baad tahay, fiilid dumarka halkan laftigooda xataa hab dareemaan. Nin asigaba maanta dhan huri gadaal u socday, haddii guriga imaado ganfuurkaada la taagan yahay, ninka kuu soo shaqaynayo wax adiga aad ku haystan adan lahayn. Markaa arka baan ku yidhi, i dhegaysaan ku yidhi, gurigan laba hor labaan hordhigay abti.
Haye. Haye. Garta.
Waa xilligii aan isqabno waay.
Haye.
Labada aan hordhigay waxay ahayd in gurigeeda ay joogto, kirana aan ka bixiyo, cunugteeda yariista oo kolba meel ula cararayso ama marna aniga guriga iga cararayso, igu silcinayso, ay iga dhaafto, gurigeedana ay joogto. Anaa rag ahee oo banaamahaygii adduunkay kan asa qabsado aan seexdo, ayadana aan furo, xoolahana aan siiyo haddee.
Rag ma tihin, rag naag dilay.
Sug, muud gal. Haye. Sii daa.
Gabadhii intaasaan ka codsaday markaan guriga joognay.
Haye.
Waayahay bay igu tiri.
Haye.
Waabaan baagay inta ka qaatay aan ka tagay. Way isoo raadisay, faraqa isoo qabsatay.
Ninkii Kanada jooga, ninkii Kanada jooga miyaa ku dirirteen la hadalka ay badanaa la hadasho?
Gurigaan kusoo Abti macani, dhegeyso.
Haye.
Warkay si fiican u dhegeyso.
Haye.
Tan ninkan Canada halkaas iska dhig. Ninka Canada waa nin hadduu bani aadin yahay bani aadina waay. Anta aniga aan ayada ay la hadlaysa aan ka maqlay waay.
Kow.
Waa nin islaama toosan, ilmihiisu way ku xumaysay sideeda oo kale ilmaha ugu xumaysay, wuu ka qaatay ilmihiisa, wuu u tashtay, wuu u watay, nolol kale iyo adduun kaleu galay. Ninkii
Yuu ahaa asagu? Yuu ahaa Soomaali? Yuu ka ahaa asagu?
Yuu ka ahaa Soomaali?
Isku cid bay yihiin, waa awliyahankood.
Marka nin walba gabadhan intuu wax ka dhalo miyuu ka qaadanaya? Iyadu seebay u noolaanaysaa marka?
Abti macaan, hade taas ma og tahay gabadhan inay ilmo dhasho ka cararto dabeecad Ilaahay u dhaliyi waay. Aniga waxba kama dhihi karo, ani gabadha iyo hooyadeeda waay. Ma rabo inaan hadal hun aan ku hadlo. 24 saac iima ixtiraamayso in aan ahay gabadheeda aabaheed inaan ahay, iima ixtiraamayso. Way inabaysaa 24 hours, mar 100 bay saaran tahay, mar 100 bay saaran tahay. Ani qol aan dambe aan ka hadlay oo kaaga ahayn oo mid kaa horeeyey mooye ma jiro mid kaleeta aan ka hadlay. Diyaarnu ma ihi inaan ka hadlo aniga qol walbo. Sababtoo aniga anaa garanaya
May, anigu niyo hadalladaada waa ku qancaniyo, nin degan oo akhyaaraa tahay niyo.
Abti dhegeyso, arrintaa ninka Canada ay leedahay gabadhan ninkaas anoo qabo ay ninkaas guriga tan la hadashay bay dhihi jirtay. Mana rabin inaan waxaan kasii hadlo, laakiin macnaha beentii qaa'inimada ku jirtaan kush anoo gurigayga jooga ba inta la hadashay dhihi jirta wax ma haysto ninkii wuu
Waxba maa siin jirin Daahirdiin, aniga waa cayn haddii kale ii cayn.
Aamusto qoftan.
Aamus, muudgal, muudgal, muudgal. Ninkaan aan ka dhamaya hadalka. Ninkaan saacaddan isagoo hurdaanaa wacay, xurmad buu igula hadlayaa. Sii daa inaan.
Abti dhegeyso.
Haye.
Ninkaas ayadaa gurigeeda joogto, anoo u xamaalayo, wax kasta aan diyaar ulaahay aan siinayo, ay inta ninka la hadashay bay naagtan waxay samaysay lacag ka qaadatay, lacaga bay ka aruursan jirtay. Lacagahan hadda ay 20,000 aniga aan siiyo ayada ay laheed intay ka keentay? Guriga markay ka tegaysay 6,000 oo ran bay haysatay, xaggee ka keentay lacagtii ninka uu soo diray? Waay. Aniga kuma lihiye, anaa siiyey, laakiin tan 6,000 u dambeysay qeyb ka mida anaa siiyey. Abti dhegeyso, markay saas ay tahay ninka lacagtay ka aruursatay bay ahayd, wayna haysatay. Aniga xilli dambe un baan ogaaday. Xilligaasna aan ogaaday waxay ahayd walaasheed anta waca baan ku yidhi gabadhaa ninkan bay la hadashaa, waxaanana ka arkay codad baan dhegaystay. Hadde waxaan ku yidhi bal ninkii gabadha hadduu rabo ta la waco, aniga diyaar baan u ahay inaan u furo asiga guursado, laakiin hadduusan dani xaaje ka lahayn gabadhan waxaan ku yidhi gurigeeday joogtaa, ha iska dhaafo. Erey ahayn ma hadal xunba.
Waa
Ninkii inta la wacay buu arrinta loo sheegay, walaasheedaa wacday, waxay ku dhahday haddee arrintaasaa ninkii soo wariyey. Markaasuu yidhi inta madaxa qabsada buu yidhi, wuxuu yidhi abbaayo dhegeysa buu yidhi, Ilaahay baa igu oguu dhahay, waxay ii sheegtay buu yidhi inay ninkii kala tageen oo xumeeyey, ha ninkii in uu xumeeyey oo ay ka tagtay.
Ongoye landheer landheer laaf goldoy qarxiya sii daa.
Anaga laba qol baan degneen, qol gadaal oo single ku jirto sariira oon la isticmaalaynin oo iska caadi ah iyo qol caadi aan wada degneenba. Qolka gadaal bay u galaysaa, waxaas bay ninkii maxaa lahay ay tusaysaa, ay leedahay intaan soo degay wixii dhan ninka asaa sheegay. Walaasheed markuu sheegay wuxuu ku yidhi Ilaahay baa igu ogu dhahay saanay dhahday daas waa in lacagta ugu diraayo aan u dhaqaalaynayo maadaama ilmaha ay tahay hooyada ay tahay. Hadda i kadibna wuxuu yidhi gabadhaas meel iga soo gasho ma lahan buu yidhi, Ilaahay ma taqaan haddayba ninkeeda la degantaasaa i gashay. Abti macaa, marka waxaasnan aniga ragnimadayda baan ugu sabray. Anoo shaqo ku maqan bay inta guri iigu yeertay, guriga markaa imaaday bay boolis igu dul keentay, banaanka u taagnaa, way i xirtay, way i dulmisay. Ramadaan 10-ka dambe bay i xirtay. Ilaahay baa igu ogyahay cunugii 4 bilood bay dishay. Yowmul qiyaamaha idaa loo soo fadhiisin doonaa cunug 4 bilood ku jira bay kow ka siisay inta xabsiga ku jiray.
Adaa i ceejisay,
Ha aamusto.
Aamus, mudgal.
Inta xabsiga ku jirtay, intaan xabsiga ku jiray aan dhehe, cunugayga bay dishay.
Mudgal. Ma soo xaaqday?
Ilaahay baa Ilaahay way dishay, biis biis baa loogu soo saaray.
Miyay soo xaaqday?
4 bilood cunug weyn buu ahaa, booshin bay ku samaysay, markhaati magaalada way u buuxaan.
Subxaan.
Ragga isbitaalka anaa ku imaadeen.
Adaa dishay, adaa i
Ha aamusto, ha aamusto.
Mudgal. Wallahi waa ku tuuraya haddii kale. Mudgal, ninka hadal buu ii wadaay. Mudgal ha.
Wah.
Sii daa.
Cunugayga ninkii isbitaalka geeyey baa anoo maalin gaari meel fog inta geysta liigu samaynayo baan ku yidhi niyow saaxib soo bax ituur baan ku yidhi. Ninkii wallaahi markuu u waday wiilku wuxuu igu yidhi niyahow waan guursaday buu igu yidhi, nolosha waxay tahay ma garanaynin. Muxudiin walaal waxaan ku baryaaya buu igu dhahay inaad ero cafi. War maxaa iga hadlaysa kuu cafinaa markaan yidhi, wuxuu igu yidhi gabadhaadaan taxi ba tagsiilan ahaa isbitaal baan geeyey buu igu yidhi, cunugaadana way soo dishay buu igu yidhi. Abti, meeshaan ma taalo gabadhaan qof waxaa waaye oo Ilaahay taqaana ma aha. 24 sac guruubabkay saaran tahay, way uga caysaa, raxaween dhan bay caysaa, shakhsiyaddeeday caysaa. Gurigaana markii aan uga dhammaanayn labaday waalid bay caysay. Saas baanu ku furay, banaankana uga maray.
Cunugteeda ayadaa geerish.
Maxaa ku xaqiijinaysaa ilmo 4 bilooda inay dishay? Maxaa ku xaqiijinaysaa adu?
Abti, ilmo 4 bilood in ay dishay waxaan ku xaqiijinayaa marka xabsiga ka soo baxay, waraaqada loo soo qoray waxay isticmaalayso oo kaanka cunuga fadhiisto ay ka dhaqaayaan wixii isticmaal la yiri bay guriga la timid. Wixii baan arkay, wadaad qaraabanahay baan inta ku diraan ku yiri, maadaama aan shaqeeyo oo everyday aanan jaanis helaynin, isbitaal gey baan ku yidhi, ha soo fiiri qoftaan. Isbitaalka soo uga dawareega, waxay qoftaan uur male, cunugan waa la dilay, welina waxaa la yidhi meelish wasaq waaye, daawooyinkan ha isticmaasho. Kadibna waxaa la yidhi way ficnaane. Gurigii bay noqotay in ay aan ku baaniyo, qarash ku sii bixiyo oo makaankeeda la dhaqo, ay cunug kale ay sii qaado.
Ilmaha dishay maxaa ugu noqotay?
Bay heerka noqotay.
Mudgal.
Hadda fiiri, ilmaha dishay bay ku celcelisaa. Abti, gabadha fiiri, cunug haddii la dilo, i dhegeyso.
Adigu caddayn, wax caddayna ma ii helaysaa ilmaha inay dishay iyo in kale? Qaladkoo dhan ba iyadaa qaadanaysa markaas. Wax caddayna ma haysaa?
Abti macaan, dhegeyso, caddeen.
Okay, sug, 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 su'aal baa ku weydiinaya.
Haddii aan
Ma waxay tagtay dhakhtar private ah miyay tagtay mise kan dowladday tagtay? Anoo South Africa waa joogi jiray.
Abti, gabadhan waxay tagtay dhakhtar dowladda bay tagtay oo meelaha loogu talgalay ilmaha in layskaga rido bay tagtay, dowladda iska laheyd. Waxaan abti ayada kula ila hadlayso oo halkaan fadhido bay afkeeda igu sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaaranaya, waxay igu dhahday, "I cafi, cunugaas anaa sababsaday, i cafi," bay igu dhahday, "waanu ku xiray, i cafi." Aniga nin waxaan ahay, maxaa lahayaan, cafiska Ilaahay ii dhaliyey. Wixii Ilaahay markuu kuu dhaliyana haddee wax adiga aad xitaa iska qaban karta ma lahan. Markaas baan ku yidhi, maadaama cunugiina aad saas yeeshay, anigana i xirtay, waxba micno ma lahane. Hadda waxaan ku yidhi, noloshii bal dib ugu laabanay, shaydaankan iska naaro, dadka kalena warkooda iska dhaafo, adduunyada qabso baan ku yidhi. Kadib bay waxay noqotay gabadh inaan isbitaalka la dawareego ilaa i bareefad aan geeyo.
Hadda marka ma oran karnaa ogaadeen waxaa lagu leeyahay ilmo ay dileen makto?
Dhegeyso, cunuga ay leedahay asaadili ay leedahay, aniga maxadaan ciijiyey xitaa no problem, ka soo qaad ma ciijinin, Rabbi baa igu og, laakiin waa ciijiyey.
Dhaaro.
Sooma haddaan ciijiyey, sug adi, haddaan ciijiyey cunuga xilliga la dilay waa xilli aniga xabsi ku jiro bay ahayd. Abti, dhegeyso. Xilliga aan isdagaalnay aan xabsiga intaanan gelin 5 days bay kasoo wareegatay. Maxay ahayd cunugaas oo shanta maalmood aniga aan joogayna caafimaad qabay, markay ii xirta xabsiga ku jiran la dilay? Adiga laftiga isbarbardhig, su'aal ka dhan intaas. Tan kaleeto, dadkii ayada ay u dacwootay reerkeeda halkaan ay ugu dacwootay 2 sac bay la joogtay, 6 sac dad gabdho bay la joogtay. Maqrabkii wiil walaalkaygaan u diray ayadoo dukaan fadhida aan arkaan guri, gabadhaas niyow la hadal, guriga ha kusoo laabataan ku yiri. Meeshay fadhiday hooldhay saas bay u taagneed. Okay, maxaa cunugaas asiga uu maalinkaas dhanba u dhiman waaye oo 5 maalmood uu u dhiman waaye?
Horta hal su'aal ma ku weydiin karaa, Muxidiino? Muxidiino, TikTok ma isticmaashaa, brother?
Abti, ma isticmaalin, mana u soo socda aniga TikTok, aniga ma rabi, diyaarna uma ihi.
Okay, base xaq baa u leedahay.
Jaanis ma buu hayay abti, aniga nolosheeda la survive garoynaya, waalid baa bil iga sugaya, taydaan yani aan
Raxweyn yaa ka tahay? Raxweyn yaa ka tahay?
Boqol horaan ka ahay.
Boqol hore, landheer, landheera dhalay, landheeraa tahay.
Marka abti, gabadha tan aad arkayso inay 24 saac waxay rabta aniga la isoo waco oo group group aan
Boqol hore iyo bohoraad ma isxigaan?
Maya, maya, maya.
Okay, sida.
Idhegeyso marka. Abti, gabadhan adiga laftiga wallahi aad baan ku xishmeeyay, I don't know why, laakiin waxaan kugu xishmeynaya waxay tahay in yacni aad qaabka ay la hadasho iyo adiga saad wanaagga aad u fahmayso aan kuula hadlaya, anigana aan kugu ixtiraamaya.
Wallaahi aniga ixtiraam, wallaahi si kuu dhaaran mayo.
Abti, oo aniga ku ixtiraamo.
Aniga waxaan kuu soo wacay saaxiibtinimo wey.
Ayadana habeen kasta qol walba ay saaran tahay. Aniga maxaan ka faa'iidaya cunugtan? Gabadhan gabadhayda hooyadeeda waay. Ma raba inaan ani aan been ka sheego, ma raba inaan meel walba inta istaago aan saan waaye, saan waaye, saan aan dhaha ma rabo.
Been ha sheegin. Been ha sheegin. Guri ay u dhex abiyuusi jirtay.
Ayada waaye ay ila daba taagan tahay every time.
Habeenii maalin waa idili jirtay.
Muudgal, markaagaa hadlaysaa, muudgal adiga ninka hadalku dhamaystiraya.
Listen. Haddaan ka maarmay oo cunugtayda Ilaahay baa markhaati ka oo arkayay, oo cunugta tayda ayada ay geerish uga tagtay oo halkan ku yaalo, geerishka Ordaay baa la yidhaahdaa, bartaas bay uga tagtay. Haye, meeshay uga tagtay markhaatiyaa jooga, ragga cunugta qaaday iyo dad gabadhi loo dhiibay intaba way joogaan abti. Haye, cunugta yariista ahayd maxay ka galabsatay? Cunugtaa yartaa maxay halaysay?
Waa su'aal. Anigoo guriga jooga afar mar bay iga tagtay cunugtan. 3 bilood jirtay ka tagtay, 4 bilood jirtay ka tagtay, 5 bilood jirtay ka tagtay, hadda way ka tagtay. Waayo ayada cunugtan each and every time markaan shaqo ku maqanahay waxay dhihi jirtay, "Kaali cunugtaada u imaaw." Nin asiga buu xamaalinayo oo magaalada bartameeda dhex fadhiyo oo dukaamaha alaabta laga alaab ka raranayo oo sii socdo, hamigiisuu yahay inuu dukaan alaab sii geeyo. Maxay tahay cunugta inta lasoo waca la dhahay, "Kaali cunugtaada u imaaw"? Abti, ciladaheeda way badan yihiin.
Ilmaha, okay, sug. Marka adiga hadda waxaad ku eedaysay gabadha inay wiil ciyaal 4 bilood jira dishay. Adigana waxay kugu eedeynaysaa ilma inaad dishay. Adigu ilmaha dishay maxay yihiin?
Aniga ilmahan dilay anigu garan maayo. Cunugaas ayada ay sheegaysa waxa qofka moogtahay marka wax lagu qabsado qayl buu raadiyaa, laakiin ninka reer magaalka ah wuxuu ku dhahayaa, "Nihow i cafi, waxaan waan samey." Herbaadinimo bay halkan ka gaarsiisay in ay dhahdo, "War aniga waxaan waan sameeyey, walaalow i cafi, cunuga adaa aabihiisa waa xanaaqay, walaalow i cafi." Qofka inuu yiraahdo aa ka fudud inay ayada ku dhahdo adaa dishi iyo intaa ka baxday iyo anuu cunugayga see u dilaya ani. Tan kaleeto marka ayada een maxaa la dhahay hadda sug tusaalo abti. Okay, kaas haddaan aniga dilay, ka soo qaad abti, haddaan aniga dilay, kan muxuu galabsaday uu joogaa ifka?
Waa garta.
Iiga jibaab, kan muxuu galabsaday?
Waa waxba, waa waxba.
So maxay ayada isbaat iskaga dhigaysaa ayada? Maxay tahay hadda waxay ismaat hadday leedahay kaas buu dilay? Haddaan aniga kaas dilay, kanna waan ka tagi lahaa ani. Kaasna ayadaa dishay, kanna ayaday geerisho dhex tagtay. Muslim dad islaameed baa ii qaaday, gabdho Soomaaliyeed baa gurigooda geeyeen, si sharaf leh baa dadkayga lagu soo siiyo anoo magaalada ka maqan. Cunugteyda si sharaf wanaag bay ku nooshahay. Cunugteyda aniga gabadhan ma rabo inay ku soo laabato because waxay rabtaa inay ku tuugsato bay rabtaa, TikTok la timaado. Cunug ani aan dhalay, aabaheeda aniga ah, haddaba aan haysto, haddaa xasuusatay ma ogi, 3 weeks baa la marooya abti. Ma ii fahmaysaa?
Si fiican.
Cunugteyda waa haystaa. Haddaan hadda maanta aan
Ma seexatid, dada u geysay, way rafaadsanta, adaa dhahay walaashay.
Sug, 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 ha dhameeyo, sug.
Sawirada kuu soo Ama muuqaalkeeda aad aragto, ma aha cunug hooyo ka maqana ma aha.
Waa hadlaysaa, sug. Waa ku jeedaa gangster inaad tahay.
Because of Cunugteyda anaa ku filan, nolosheeda anaa ku filan. Ma raba inay nin kale inta guursato ay cunugaas nin kaleeto uu dhibana ma rabo cunugii dhibaato soo gaarto. Ma raba inay cunugta tayda ani ayada maxaa la dhahay ay ku tuugsatan.
Ninka waa
Aniga abta diyaar uma ihi. Ayadaa isdulmisay banaankaas.
Oo inaa adeerow ii kaadi. Anigu nin reer Mudug baanahay, dhegeyso. Nin Gaalkacyo ka yimid baanahay. Sidee u oran kartaa gabar Ogaadeena ilmo ku tuugsanaysa adoo Raxweyna? Bal iga qanci.
Abti fiiri, dhegeyso. Waan kaa qanina, dhegeyso.
Iga qanci, haa.
Kuma dhihin way
Adduunkii miyaa isbedelay marka? Anu miyaa waalanahay? Ma jaxiima dhex fadhiyaa marka?
Kuma
Bal sii daa.
Aniga kumaanan dhihin way ku tuugsatay mas way ku tuugsataa kuma dhihin, laakiin gabar baa waxay u dirtay qaraabanahay markaan is wareysanay baa $300 u dirtay. The reasonka loogu diray $300 maxay tahay mataqaana? Ma ogaata? Waa ogeeday.
Adaa biil isiin wayse, waa baahnaa. Ma gurigana waa iga xiran.
Mudgal, ninka waa Mudgal.
Fiiri.
Mudgal waa saysanaa ninka.
Adaa biil isiin waayey soo ma aha? Which means waan ku tuugsanayaa wa
Maxaa tuugsana? Ani naag waxeed maanaa u baahan adaa
Adaa biil isiin waayey dee, adigii baa hadda adigii aan ku difaacaya, adaaba solod kulaalaye oo kiiskiiba isku saxaye. Maxaa kaa qaldan marka?
Fiiri.
Anigu hadda daaroodnimadii baa i qaaday, Ogaadeen baa difaacaya.
Adaa lesson abti markay leedahay cunugta biil adaa biil ugu sii waay leedahay.
Sii daa.
Aniga cunugteeda anaa haystay xilligaasba, ayada ma haysanin. Laa xawla walaa, ayada ma haysanin, cunugtii anaa haystay. Inta maryo duubduubtay bay meel dhigtay bay dhahay, "Cunugta waantan way hurdaysaa," bay dhahday. 300 saasaa loogu diray. Gabadhii marka 300 u dirtay kadibna aniga soo waca iswareysanay qaraabaan.
Shaashadda ma qaraacaysaan, waa idinka xiraya.
Maasha Allah.
Hooyadiinii khaniisadda ahayd boos. Dadkaana ii wad hadalkaniyo. Aawa tiimkay kaasa maafiya.
Gabadha horta gabadha hadda
Shaashadda ma qaraacaya, qolkana ma share garaynayaan, qolkana ma follow garaynayaan. Ha sii daaniyo. Qofkii laandheeraha waxa soo qoro, qofkii subscribe qolka saara waxa soo qoro. Qofka kalena hoos ha joogo, shaashadda qaraaca. Sii daa inaad argaclay. Ducaysan ha qorto, ducaysan maa meesha ugu laandheeraysan. Sii daa inaad
Abti dhegeyso. Cunug intada duubtay meel dhigtay bay dhahday, "Cunugteeda gaajo u dhimanaysaa cunugtan." Oo gabadhii maadaama gabar
Xirsigaan War xirsigaan goormuu subscribe saaray? Waaba laandheere. Qofkii subscribe saara ha hadlo, qof kalena hoos ha joogo inaad argaclay.
Daahir, ana hadalka weydiisid ninkan daqdaqlaha go'ee.
Sii daa inaad Ha.
Daahir, hadalka ma isiisid? Ma hadli karmiya?
Haye, Bal sug inaadaro, hal daqiiq, 2 daqiiqaa siinayaa. May sugaysaa, Muxiidiinow, inaadan gacali cabaar baa hadlaysay.
Abtay, dhegeyso.
Haye, soo gabagabay.
Aniga xilliga aan joogo waa 6 sac iyo jajab habeennimo waaye. Gabadhan tuugsiga tirada badan ay meesha ku wado, hadda dhow qol bay ka tuugsanaysa.
Xirsigan.
Cule gabadha yar soo dhib aa Soomaaliya u wado mooryaan yaho.
Gaalo meel ay cunugtaas ayada ay garab uga helaysa ma lahan. Aniga midaan kuu sheegaya, cunugtan ayadaa dhashay, gabadheedu waay. Ma diidanahay? Waa may. Inaa aabbaheed aan ahay ayadaa markhaati ka ah. Ma diidan tahay?
Degani Waa kaa qaaday laneer laneer.
Waa may. Waa may, soo ma aha?
Si fiican.
Okay abti, cunugtan qoftaan sida ayada ka rabto cunugta inay
Qolka follow gareeya kukiina qofba qolka follow gareeya. Waa qod.
Cunugtan way ka maarantay, hooyada way ka maarantay. Ilaahay baa, maxaa la dhahay, uu ka bixiyey dhibkii cunugta yariista ay ku hayso, kolba ka cararaysay, oo waxaa ayaga 8 bilood jirto ay each and every day cunugta say u oynayso, ay handhaha wejiga dhan ay ka guduudanayso, Ilaaha ka bixiyey.
Boss lady, landheer landheer sida.
Cunugta hadda ma oyso, way faraxsan tahay.
Dadka subscribe ka saaraya waa ujeedaa.
Ilaaha ka bixiyey.
Landheeryaal baa
Dib dambena cunugtaas, maxaa la dhahay, ani gabadhan uma rabin inay cunugteeda ani ay marba meel dhigto, diyaar uma ihi.
South Africa kuusoo
One last question, one last question baan ku weydiinayaa. Ina adeerow, maxay kula tahay? Anu waxaa ii muuqata inaad aabbo wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ii muuqata gabadhu in naftigeedu inay ku jeceshahay. Ka war haddaa arrintiina xalino oo heshiisaan, lacagta meherkaana haddaada bixin, annagu aan kaa bixinno haddaan nahay tiim Kaasa Mafia.
Abti, waxaan kuu soo sawir horta ninka waxaas ahay ani waay.
Waa arkay, waa arkay wallah.
Lacagtaas xilligaas aan sawiraayay odayaashaan ku wareejiyey ani.
Waa gartay.
Wallaahi waa beentiis, Daahir. Wallaahi.
Sug haddee inaada ninkaan Hadde adiga macaan macaan horta, macaana maxay ula baxday horta?
Cunugtaada ku dhaaran.
Macaanto maxay ula baxday?
Faadimaa la dhahaa kow dhe, Faadimaa la dhahaa, magaceed hala barto. Macaan macaan iyo waxa xagga iska dhig.
Maxay tahay macaantadu marka? Ma hawl kale ay qabataa?
Macaan macaantada waxaa waay de kolley waa micno ma lahana, howsha ku wadata kow dhe, masii galgalaaye een.
Adkaat.
Abti.
Siida.
Abti, fiiri, aniga gabadhan, maxaa la dhahay, saan ani ula rabo in ay ayada ay sharaf u noolaato, cunugteeda ayadaa dhashay.